Waxaan rabaa ciidamadiina asluub inaad u yeeshaan oo ay karaameeyaan xildhibaanada. Ma ogolaanayno xildhibaanada in karaamada laga qaado si qof caadi in loola dhaqmo, ma ka ogolaan doono. Waana wada hadalnay, hoos waa idinku sheegnay, korna waa idinku sheegnay. Marka aan saas leeyahay, waxaan ka wadaa haddaan laiskaraamaynin dowladnimada waxay ku jirtaa in laiskaraameeyo. Inaad bartaan ciidankiina xildhibaanada waxa ay yihiin, maxay waddanka yaa mas'uulka ah, waa inaad fahamsiisaan. Askariga idinla socda adinka keliya inuu idin karaameeyo maaha, adinka inaad ku qanacdaan ma aha. Askari inuu adinka idin karaameeyo xildhibaan ku karaameyn waayo, taas inaad ku qanacdaan maaha.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo xildhibaanada golaha shacabka maalmihii lasoo dhaafay isku duubnidii iyo kalsoonidii iyo isku xirnaanshihii ay muujiyeen iyo siday uga dhiidhiyeen ku xadgudubkii lagu xadgudbay qaraarkii golaha baarlamaanka. Aada iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaysan ayaduna soo laaban, annagana midnimadaas horay dhexdanada u taalay oo noo muuqatay maalmihii lasoo dhaafay inaan sideedii usii wadno haddii Allah awoodda la ogolaado. Midda labaad, wasiirku waa mahadsan yahay. Nin reer Muduga waxaa la yidhi hadda ka hor suuxaanya sanka ka martaale, marka sankii iska jaraale. Marka waxaa la yidhi sanka maxaa u goy? Nin wuxuu yidhi baasha hadda inay sidan aysan sankayga wax ka qaadin waa oga, laakiin sababta sankayga aan u gooyo wuxuu yidhi waxay soo yidhi meeshaanan diidaayo inaan halaqya marayn noqoto. Marka wasiir horta haddii laguu yeeray oo baarlamaanku kuu yeeray inaad ajiibtay aheed oo canaantiisa dhegaysato, sababta waxaan diidayna wixii kaa dhacay inay mar labaad soo tikraar garoobaan ama nagu soo laalaabtaan oo golaha shacabka iyo go'aamada ay gaarayaan ay dib ugu soo laabato. Waxay weeye waxaan diidanayn. Waxaan la qabaa marka second garaynaa saaxiibkii Cabdifataax, saaxiibadii mooshinka keenay iyo xildhibaanadii taageerayo aniguba aan kamid ahaa, inaan go'aankaas la qaadano, wasiirkana la cafiyo sidii uu codsaday, baryayna weliba hadalkiisa ku jirtay. Hadda kadibna aan golaha shacabka iyo go'aamadiisa wasiirada waxaan uga digaynaa inay ku xadgudbaan. Xildhibaanadii golaha wasiirada ka tirsanaay, saaxiibkay imaamka Ducaale oo usoo istaagay, asagana apologieskii waa ka yeernay. Annaga ruux annaga waxaan islahayn markii xoosh idin dhaafo nimankii meeshaan ka qaylinayo cabinetka ka tirsana hal hal a ugu wactiin, marka ayaguna cafisay naga yihiin. Waana mahadsantihi.